Bismillaahi raxmaani raxiim. Kulanti wanaagsan marweyn iyo mudanayaal meel kastoo aad dunida ka joogtaan. Maxaad kala socotaa dhacdooyinka iyo mudaharaadyada kusii baahaya dhammaan magaalooyinka waaweyn ee dalalka Yurub? Waa maalnimo Arbaca, bisha Mayn ay ku beegan tahay 6, sanadkana 2026-ka. Magaalooyin badan oo ku yaal qaaradda Yurub sida magaalada Madrid, Barcelona Spain iyo Florence Talyaaniga ah iyo Rome oo iyadana Talyaaniga ah iyo sidoo kale magaalada Hague oo ku taala dalka Holland, waxaa ka socda mudaharaadyo waaweyn oo ruxay wadooyinka magaalooyinkaasi. Haddaba dadweynahaasi ayaa si xoogan uga soo horjeestay xariga Thiago Avila oo u dhashay Brazil iyo Saif Abu Khasheekh oo u dhashay Spain balse asalkiisu yahay Falastiini. Haddaba dadkaasi ayaa waxay ahaayeen dad u ololeeya xuquuqda aadanaha, lala socday doomanka doonaya in ay jebiyaan badxirka iyo cunaqabateynta Israa'iil. Waxay lala socdeen doomanka caanka ee loo yaqaana Sumud Flotilla, iyagoo markaasi muujinaya taageerada iyo qadiyadda reer Falastiin. Haddaba waxaa muuqata in inkastoo dalalkaasi sida aadka looga mudaharaadayo ay yihiin Yurub, haddana dadkooda ay u sare istaageen difaaca xuquuqda shacabka reer Falastiin, iyaga oo muujinaya damiir bini'aadanimo iyo garab istaag cadaaladeed. Dhanka kale, waxaa isweydiin mudan sababaha wadamada badan oo Islaamka iyo kuwa Carabta ah ay ugu aaminsan yihiin arrimahaasi ama uga gaabiyeen ka falcelinta waxa dunida ka socda. Arrintani waxayna tusaysaa in xaqa iyo cadaaladdu aysan ku xirneen juqraafi ama diin, balse ay ku xiran tahay damiirka iyo go'aanka bini'aadanimo uu qofka qaato. Haddaba waxaan halkaa fariin ugu dirayaa shacabka Soomaaliyeed oo aan ka dalbanaya in ay u sare istaagaan taageeridda iyo muujinta gardarada Israa'iil. Ka qayb qaata taageerada shacabka reer Falastiin ee aynu wadaagno diinta iyo dhaqanka. Taageerada waxaa kaaga filan waa in la sii daayaa dadka la haystayaasha ah oo ay ciidamada Israa'iil sida gardarada xabsiyada ay u geysay. Intaas ayaa ka qayb qaadan kartaa.